Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna wuxuu niiga imanayaa goobta aan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Karani Channel. Daawade, aad ayay u dhib yar tahay in aad hesho channelka. Keliya ku qor Xasan Karani ama Karani ku qor. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Karani channel and welcome to our course of learning English language. I think it is so much easy for most of you to find my channel on YouTube. Just write down Hassan Karani on the toolbar on YouTube, then you will find out. Or why not you just write Karani on the toolbar and then you will find it. It won't take long since all my videos appear on the screen. Garanay. Waxaan maanta dhiganaynay waa buuggeenii New Concept English oo ah qeybtiisii koobaad oo la yidhaahdo, ama buuggiisii koobaad oo la yidhaahdo First Things First. Buugga cajiradna waa wataa, waad soo iibsan kartaa, saaxiibkaa waad kasoo ergisan kartaa, waad kasoo qaadan kartaa, waayo waa buug aada caalami u ah oo meel wallo oo Soomaalidu tagto laga heli karo. Lesson 12. Whose is this? Whose is this? Dash. Meesha madhan baan dash leeyahay, wax walba waa la gelin karaa. Whose is this book? Ayaa buuggan leh? Waa wax kastoo shayaya marka. Whose is this car? Ayaa baabuurkan leh? Whose is this house? Ayaa gurigan leh? Jawaabtu waxay noqonaysaa this is my, waxaad adigu iska leedahay. This is my book, kani waa buuggaygii. This is your book, kani waa buuggaagii. This is his book, kani waa buuggiisii. Masalan, book meesha kuma qorno, laakiin anaa for example, tusaale ahaan usoo qaadanaya. This is her house, kani gurigeygii waaye. Whose is that? Whose is that waa wax kaa fog. Whose is this waa wax kuu dhow. Whose is thatna waa wax kaa fog. Whose is that car? Baabuurkaas yaa leh? Iyo whose is this car? Yaa baabuurkan leh? Saas kala yihiin. That is my car, kaasi baabuurkaygii weeye, waa wax kaa fog. That is your car, kaasina baabuurkaagii waaye. That is his car, kaas baabuurkiisii weeye baan odhan karnaa. That is her car, kaasi baabuurkeygii waaye, waa kaa fog yahay. Listen to the tape, dhegayso cajaladda. Listen to the tape, dhegayso cajaladda, and answer the questions, su'aalahana ka jawaab. Whose is this handbag? Ina wax walba waxaa laga soo horeysiinayaa whose is this, wixii kuu dhow whose is this, wixii kaa fogna whose is that. Soo maa? Waan isla garanay. Whose is this handbag? Handbag ayaa iskale? It is Stella's, waa kii gabadha Stella. Baabuurku waa inoo dhow yahay. Waxaan odhanaynaa whose is this car? Ayaa baabuurkan iskale? It's Paul's. It's Paul's, waa baabuurkii Paul. Whose is this coat? Koodhkan yaa iskale? Whose is this coat? Koodhkan yaa iskale? It is Sophia's, waa kii Sophia. Whose is this umbrella? Dalladan yaa iskale? It's Stephen's. It's Stephen's, waa kii Stephen, waa tii Stephen. Whose is this pen? Qalinkan yaa iskale? It's my son's, waa kii, maxaan ku dhahaa, wiilkayga. Whose is that dress? Toobka ayaa iskale? It's my daughter's, waa kii inantayda. It is my daughter's, waa kii inantayda. Suit waa isku jooga. Whose is this suit? Suitkan yaa iskale? It's my father's. It's my father's, waa kii aabbahay. Whose is this skirt? Ayaa iskale, maxaan ku idhahdaa, haafkan ama goonadan? It's my mother's, waa tii hooyaday. Blouse oo ah garanka yare gaaban ee habluhu ay xidhaan ee halkaa cundhurta ka sareeya yaa.
Whose is this blouse? Yaa blouse-kan leh? It's my sister's. Waa kii walaashay. Whose is this tie? Whose is that tie? Yaa karaafaadka iska leh ama tie-ga? It's my brother's. Waa kii walaalkay. Daawada iyo dhegeyste, waxaan aan fiirinaynaa new words and expressions. New words and expressions waa kelmado cusub iyo expressions iyo odhaaho. Expression hadalka oraah baa la yidhaah. Haddaad si yaroo qurux badan u hadasho oo wanaagsan, waxaan ku leeyahay, "That is a good expression." Waa odhaah, waa hadal wanaagsan hadalkaasi oo dadka loola tago matalan oo kale. That is good expression. Okay, father waa aabbaha. Father, I have a good father. Aabba wanaagsan baan leeyahay. Mother, hooyada. What's your mother's name? What is your mother's name? Hooyada magaceed. Mother. Blouse, blouse waa kii aan sheegay, garankeeda gaabnaa ee, maxaan ku dhaha, xundhurta ka sarreeyay ee ay dumarku xidhaan. Sister, sister, walaasha kula dhalatay. How many sisters have you? Imise walaalood ayaa kula dhashay? How many sisters have you? Ama how many sisters do you have baad odhan kartaa. Tie, karaafaadka. Tie, karaafaadka. Brother, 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 walaalka. His, his, wuxuu isagu leeyahay. His book, buuggiisa. His house, gurigiisa. His children, caruurtiisa. His car, baabuurkiisa. Her, her, waxay iyadu leedahay. Her children, caruurteeda. Her daughter, inanteeda. Her house, gurigeega. Her book, buuggeega. Her, wixii iyadu ay leedahay. Garanay, waxaa la yidhaha possessive adjective oo markaa ah sifooyinka lahaanshaha sheegaya. Written exercises waa laylisyada qoran weeyi. Waa exerciseka qoran. Waa A baa lagu leeyahay oo ah complete these sentences. Complete these sentences, jumladahan dhamaystir, using, adigoo isticmaalaya, my oo waxaad iska leedahaya, your oo waxaad, my oo waxaan anigu iska leehaya, your oo waxaad adigu aad iska leedahaya, his oo wuxuu isagu iska leeyahaya, oo ah ama her waxa iyadu iska leedahay. Her. Example, tusaale ahaan, Hans is here. Hans iyaa halkan jooga. Ninka Hans la yidhaahdo iyaa halkan jooga. This is dash car. Waa la baneeyey, balo fiirso. Hans is here. This is dash waa laga shaqeeyey. Hans is here. Hans halkan buu joogaa. And that is his car. Kaasina baabuurkiisii weeyi. Garanay. Ta koowaad baa laga rabaa inaad ka shaqayso. Stella is here. Stella halkan bay joogtaa. Stella ma ninba ma naagba? Waa gabadh weeye. That is dash car. Dash maxaa galaya? Wixii galaya adaa garanaya. Tusaalaha mar walba u fiirso. Excuse me, iga raali haw, Stephen, Stepheno, is this, kanima, umbrella, dallad? Wixii galaya adaa garanaya. I am an air hostess. Waxaan ahay kalkaaliye caafimaad. Name is Brit. Maxaa galaya meesha? Dash adaa garanaya. Paul is here. Aniga Paul la yidhaha halkan buu joogaa too, sidoo kale. That is, kaasina, coat. Wixii galaya adaa garanaya. Garanay kaa intaasaan ku dhaafaynaa. Write questions, ka jawaab su'aalaha. Write questions, su'aalaha qor, and answers, iyo jawaabaha, using, adigoo isticmaalaya, is oo lasoo apostrophe-kaas oo is soo gaabiyey, his, isaga wuxuu leeyahay, and hers, iyo waxa iyadu leedahay. Jumlada ka qor macnaha yaa lagu leeyahay jawaabo. Garanay, intan waa intaan soo marnay. Whose is this shirt? It is Tim's. It is his car. Tusaale ahaan lagu soo marinaya. Lesson 13, lesson 13, cashirka 13aad, 13. Daawade, cashirka ku saabsan tirada 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tirada ku saabsan, daawada, YouTube channelkayga ayaad ka heli kartaa. Haddii aad u baahan tahayna waad isoo weydiin kartaa. Listen to the tape, cajalada dhegayso, And answer this question. Su-aashana ka jawaab. Daawada iyo dhegaysta, si aan markastiba sheego, buugga cajirad buu wataa. Markaad iibsanaysana waa inaad ka fiirisaa. What color is Anne's hat? What color is Anne's hat? Waa color ma ama waa midab ma koofiyadda gabadha Ann la dhaho? Okay, Louis, what color's your new dress? What color's your new dress? Toobkaaga cusub waa midab ma? What color's your new dress? Toobkaaga cusub waa midab ma? Anna baa tiri, "It's green. It's green." Waa green, waa akhtar, waa cagaar. Ann baa tiri, Anna baa tiri, "Come upstairs and see it. Come upstairs and see it." Kaalay korka sare oo soo arag. Upstairs waa korka sare. Markaa maxaan ku dhaha guriga qaybta maxaan ku dhaha sare. Come upstairs, kor soo fuul, and see it, aragna. Louise baa tiri, "Thank you." Waad mahadsan tahay. Sawirka saddexaad saad ku arkayso, gabadhiiba cupboardkay u furtay. She opened the cupboard and she wants to show, waxayna rabtaa inay tusto, her new dress. Waxay tihi, "Look," fiiri, eeg, "here it is," waa kane. Louise baa intay indhaha kala furtay, "That is a nice dress. That is a nice dress." Kaasi waa toob cusub. It's very smart. Aad buu u qurux badan yahay. It's very smart. Aad buu u qurux badan yahay. Anna baa tiri, my, oo markaa faankeygii iyo sii wadata ayaa tiri, "My hat's new too." Koofiyadayduna way cusub tahay sidoo kale. My new hat's new too. Koofiyadayduna waa cusub tahay sidoo kale. Louise baa tiri, What color is it? What color is it?" Waa midabkee iyaduna? Anna baa tiri, "It's the same color." Waa color isku mida. It's the same color. Look at the pronunciation. U fiirso habka loo akhrinayo. It's the same color. Waa midab kuleer ma noqonayso. It's the same color. Color isku mida weeyaan. It's green too. It's green too. Waa akhtar uun, waa maxaan ku cagaar uun. Louise baa tiri, "That is a lovely hat. That is a lovely hat." Taasi waa koofiyad qurux badan oo aad la tacajibto, aad la dhacdo weeye. That is a lovely hat. Daawade iyo dhegayste, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeenna. Haddii aad rabto cashiradii hore, booqo YouTube-ka Xasan Karani Channel oo kala soco hadba wixii kusoo biira. Waxaan leeyahay waa Xasan Karani oona leh, daawade, ha ku bakaylin inaad share, like, comment intaba aad bixiso si ummadda kale ee Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato. Casharku waa bilaash oo adiga lacag la-aan ayuu kugu joogaa. Marka like-tana iyo commentiga iyo waxyaabaha kalena, please, lacag la-aana kugu noqdaan.
Wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.